Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warkayga maalimo idinka imanaya telefishinka Horn Cable, istuudiyiisa dhuxuu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saxiixay sharciga lagu hagayo isgaadhsiinta Soomaaliya, sida warkaasi nuugu soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Cabdilaahi Nuur Daacad.
Sharcigani isgaarsiinta dalka oo horey u soo maray golaha wasiirada iyo kan golaha shacabka ah ayaa ugu dambeyn maanta waxaa saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabadda madaxweynuhu uu sharcigani ku saxiixayay waxaa joogay guddoomiyaha aqalka sare, kusimaha afhayeenka baarlamaanka iyo xubno ka tirsan labada aqal. Wasiirka isgaarsiinta ayaa wuxuu sharxay muhiimadda sharcigani iyo waxtarka uu leeyahay waddanka.
Sidoo kale waxaynu sameynay la tashiyo fara badan, ha noqdaan dowlad goboleedyada, shirkadaha isgaarsiinta, dhammaanna ay nagala soo qayb galeen si loo dareemo lahaanshaha, wada lahaanshaha sharcigan inuu yahay sharci cid kasta u danaynayo.
Kusimaha afhayeenka baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey ayaa dhankiisa ku nuuxnuuxsaday kala sarreynta sharciga.
Haddaana Soomaalinimo aadi wayno, waar waddankan waa la qaadana, waa arki doontiin haddaanan laga hortegin waxyaalaha noo muuqdo oo aan dareemayn. Haddaan laga hortegin, waddankan waa la qaybsanaa, goobgoobaa loo qaadanaa.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa wuxuu akhrinayaa nuqulka sharciga maanta la saxeexay.
Markuu tixgeliyey baahida loo qabo sharci haga isgaarsiinta qaranka, wuxuu soo saaray sharcigan. Qodobka koowaad: laga bilaabo markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixo, wuuba saxiixay hindisa sharciyeedkan, waxaa si rasmi ah loo ogolaaday ansixinta labada aqal ee baarlamaanka ee hindisa sharciyeedka isgaarsiinta qaranka oo noqonaya sharci ka mid ah shuruucda dalka. Qodobka labaad: markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixo sharcigan oo uu saxiixay, waxaa lagu soo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho, 2da bisha 10aad 2017.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sharcigani saxeexay ayaa tilmaamay in muhiimaddu ay tahay xoojinta nidaamka dowladnimo.
Waxaa xaqiiqiyan ama xaqiiqatan iska leh mahad Ilaahigii suurtagelin inaan maanta halkan isugu imaanno oo aan halkan ku saxiixno sharcigan isgaarsiinta oo muddo dheer soo jiitamayay. Waxaana qayb ka ahaa heerarkii uu soo maray baarlamaanadii 12kii sano hadda la sheegayo oo ay soo jirtay, oo baarlamaan walbaba ay isku soo dayayeen. Haddana maanta aad arkaysaan meesha ay taagan tahay. Macnaheeduna waxay tahay in loo baahan yahay continuity wax la yidhaahdo. Dowladdu way shaqaynaysaa, xukuumaddu way shaqaynayaan, si fiican oo hufan ayay u shaqaynayaan. Caqabadaa iska jira. Waxaa loo baahan yahay in aanan lagu tuhumin in problemka Soomaaliya ay ku xalliyaan hal habeen. Wax dhici kara maaha. Waddankan mudduu soo burbursanaa, dhibaatooyin culus yuu soo maray oo dhinac walba ah, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto bulsho, iyo sida uu sheegay guddoomiyaha aqalka sare, cudurka nahayo oo qabiilka ah, hadday noqoto sidaan ula macaamilin lahayn caalamka iyo qoladan darada ummadda Soomaaliyeed ku haysa oo shabaabka ah oo ummadda iska laynaysa aan waxba galabsan. Marka waxaan aaminsanahay in aan wada shaqayno, hay-adaha dastuuriga inay wada shaqeeyaan, inaan la shaqeyno shacabkeenna. Maalin walbaba meel baan ka tallaabsanaynaa.
Guddoomiyaha dekedaha ayaa cashuurta ka caagan ee dalka Jabuuti ayaa telefishinka Horn Cable waxa uu uga waramay dhaqdhaqaaqa ay Jabuuti kusoo kordhisay dekedaha cusub ee kusoo kordhay sanadkan, sida uu warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Dayib Maxamed.
Gudoomiyaha dekedaha iyo aaga cashuuraha ka caagan ee waddanka Jabuuti, Abubakar Cumar Xaadi, oo waraysi gaara ula yeeshay telefishinka Horn Cable, ayaa tafaasiil ka bixiyey isbeddelka ay la yimaadeen dhaqaale ahaan dekedaha cusub ee sanadkani kusoo biiray ilaha dhaqaalahee dalka Jabuuti, taasi oo noqotay markii ugu horreysay ee dalkani ku yaala Geeska Afrika uu yeeshay lix dekedood oo kala duwan.
Dekedaha Jabuuti markii hore waxay ku koobnaayeen saddex dekedood ayay ahaayeen ilaa imika 2008-dii marka laga yimaado ilaa maanta. Saddexdaa dekedood waxaana Ku biirinay saddex kale, tii Tajoora iyo Tagubeed oo milixda laga dhoofin doono iyo macdamo kale, iyo deked saddexaad oo lagu aan ku darnay Doorale oo markii hore laba ka jireen ayaan mid ku darnay. Marka dekadaha dhammaan waxay ka dhigaysaa maanta inay yihiin ilaa lix dekadood. Waxaa kaloo soo socda qorshaha noogu jira oo dhismahoogu bilaami doonaa bishan dambe oo November fooda nagu soo haysaa, Dameer Joog inaan ka bilowno saddex dekadood. Sagaal bay noqon doonaan, laakiin sagaalka mid baan xidhaynaa, tii hore qadiimigii magaalada bartankee ku taalay oo magaaladii dhinac kasta ka martay, oo adeegeygii uu aada u yaraaday, oo dee waxay jirtaa imika waa qarni iyo badh waxay jirta dekadaasi. Marka saddexdan imika aan bilowbi doono dhismahooga magaalada Dameer Joog bisha November waxa weeyaan tii dhoofinaysay LNG-ga amba qaaska gobolka shanaad ka soo baxaya, iyo tu shidaala iyo two multipurpose tan imika aan ka dhisnay Doral oo kale inaan iyadna ka dhisno saddexdaa dekadood, iyo goob cashuuraha ka caagan oo aan ugu talagalay warshadaha culculus, heavy industry free zone aan ugu talagalnay. Waxaa taa intaa soo raaca free zonekii Korambado oo dhismahaygii uu bilaabmay.
Abubakar Cumar Xaddi oo ka jawaabaya su'aal la xidhiidha dhaqdhaqaaqa dekeduhu saameyn la taaban kara ma ku yeesheen dhaqaalaha dalka Jabuuti, waxaana uu kaga jawaabay.
Horta weyn sidaas 10-ka sano u dambeysay horta kobaca dhaqaale oo Jabuuti kor buu usoo socday. Waxaan kasoo qaxnay 2.5%. Imika sanadkan na dhamaaday 2016-ka waxaan nimidnay 6.5. Sanadkan aan ku jirno 2017-ka waxaan filaynaa inaan ku dhamayno 7. Sanadaha soo socdana 7.5 iyo 8 inaan uga sii gudubno. Taana dhaqaalaha Jabuuti waxaa mataqaanaa ugu weyn waxa weeyaan dekedaha dhismahooga, horumarka dhanka dhabooyinka xadiidka, dhanka wadooyinka oo la sameeyey, maalgelimaha waaweyn oo la sameeyey.
Mar kale waxaanu wax ka weydiinay marsada cusub ee Shiinuhu ka hirgeliyey Dooraale waxa ay kaga duwan tahay kuwii hore uga jiray waddanka Jabuuti iyo sida casri ahaan loo isticmaalo.
Dekeda cusub horta waxa weeyaan waxay bedeshay dekadii iminka aan kuu sheegayo aan lahayn waan xiraynaa oo ku taala magaalada bartankeega, magaalada dhinac kasta ka martay daraaddeed, iyo dekada hore oo biyaheegu gaabnaa oo 12 mitir ay u dheerayd biyaha. Halkani waxa weeyaan 15 mitir iyo 35 cent weeyaan biyaha dekedan cusub oo Dooraale. Maraakiibta kusoo xidhan kartana waxa weeyaan 100,000 oo tan culeyskoogu yahay, halkii 50,000 oo tan ay ka ahayd dekadii hore. Marka maraakiib intii hore ka waaweyn oo hoos u dhigi doonto, jemin doonta noolkii badda, ocean freightkii hoos u dhigi doonta ayaa kusoo xidhan doona. Waxaa kale dekada waxaa ku xidhnaan doona railwaygii, dhabooyinkii xadiidkii iyo highwaydii baa ku xidhnaan doona. Qalab cusub oo dhanka informatigana waa la dhigay oo u sahla qofkii badeecad la soo degaya meeshuu doonaa ka jooga gobolke inuu toos u galo systemkii oo alaabtiisii inay ka degtay markabkii dekada inay dhex taalo iyo in dekadii looga soo raray ayuu la soconayaa. Ninkaas loo adeegayo trace garayn karaa markaste alaabtiisii meeshay taalo iyo in loo dhameeyey documentationkii distance online buu ku ogaan karaa isagoo joogo gobolka meel kaste, Ethiopia ha joogo, Soomaaliya ha joogo, Uganda ha joogo, Tanzania ha joogo, amba ha joogo maxaan ku idhahday South Sudan.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Jabuuti.
Madaxweynaha Puntland ayaa xadhigga ka jaray suuq cusub oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso, sida warkaasi nagu soo diray wariyahayaga Maxamuud Jamaal.
Suuqan oo xarigga ka jaray madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona dadka gada hilibka, khudaarta, sariflayaasha magaalada iyo weliba dadka danyarta ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Boosaaso. Waxaana suuqan casriga ah ku deeqday dowladda Jabaan, halka ay fulinayso hay-adda UNOPS. Dhismihiisana waxaa iskale Albashid Construction. Suuqan ayaa ka qayb qaadan doona bilicda magaalada Boosaaso iyo horumarinta ganacsiga Puntland. Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacasi Dhado ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda xarig jarka.
Mudan madaxweyne, suuqan wuxuu soo qaatay marxalad kala duwan buu soo maray. Runtii waa suuq ku soo kordhinaya magaalada Boosaaso bilic iyo horumar. Waa suuq ay ku ganacsan doonaan bulsho badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waa suuq si gaar ah u khuseeya dadka danyarta ah.
Mudan madaxweyne, waxaad nasiib u yeelatay bogcaddan aynu hadda taagannahay xilligaagii muxuahay suuqan La furo suuqan. Waad aragtaan quruxdiisa, maanta wuu qurxoon yahay. Duqa magaalada muxuu ahay tafaasiishiisa dhameeyey. Waxaa noogu jira oo qorshahayagu ahaa inaannu keenno ganacsatada sarifka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa soo dhaweeyey suuqan casriga ee laga hirgeliyey magaalada Boosaaso.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay suuqan quruxda badan ee maanta aad xarigga ka jirtay, madaxweyne. Waxaan filayaa inuu wax badan ka bedeli doono nolosha dad badan oo danyara oo Soomaaliya oo reer Puntland ah.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inay sharaf weyn u tahay xarigka jarista suuqan.
Sharaf weyn bayna noo tahay maanta inaanu ka soo qayb gallo furitaanka suuqan quruxda badan. Runtii meesha waa mari jira, waana arki jiray. Maanta quruxda ka muuqata iyo sida ay hore u ahayd, dad badan oo reer Puntland oo reer Boosaasoda ayaa ka faa'iidaysan doona. Aad bay uga mahadsan yihiin hay'adihii fuliyey, dowladda deeqda bixisay ee ku taageertay. Waana horumar runtii, horumarka yani mar walba maalinta ka dambaysa Puntland iyo gobolka uu ku tallaabsanayo.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Horn Cable, magaalada Boosaaso.
Siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha xisbiga Kulmiye uu doonayo inuu wax kaga bedelo dhaqaalaha dalka, sida uu warkaasi nuugu hayo wariyahayaga Cabdikariin Siciid Saalax.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ka tirsan siyaasiyiinta xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye ayaa ka hadlay dhaqaalaha Somaliland sidii loo horumarin lahaa. Khudbad dheer oo ku lafaguray tiirka dhaqaalaha ee barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye, waxyaabaha uu ka qabanayo, oo lagu qabtay xarunta barkulanka taageerayaasha ee xisbigaasi, ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye dhiiri gelinayo wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo dhiirigelinta in la sameeyo nidaam xisaabeed oo sugan. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
In lagu dhiirigelinayo dadka beeraha iyo wax soo saar. Qayb dhan baa ka hadlaysa oo beeraha ka hadlaysa, barnaamijka ka hadlaysa. Beeruhuna waa sectorka productivity-ga ugu weyn. Beeraha iyo xoolaha waa labada, kalluumaysiga oo waxyaalaha aynu u baahanay inaynu ka faa'iideyn. Waa wax natural resources aynu leenahay oo aynu ku faanno oo aynu leenahay ah. Anu waxaan odhan lahaaba laftarkaygu dee ileen dekadii Berberaba karaynaya inaanu laftirkeenu aynu eegno dhulkeenna haddii laynoo beerayo oo laynagu caawinayo oo aynu kira ka qaadanayno, dee dhulkaa iska banaanay halkaa iska yaalla ila waxba inoo qaban maaye, waana laga shaqaysiinaya dadkiina, dadkiina dad baa ka shaqaynaya, beerihii baynu ku baranaynaa. Anu waxaan u arkaa haddii dalkan uu yeesho financial institutions adag uu yeesho oo xagga bangiyada iyo financial institutionska aynu xoog ku xoog marino oo dadka pools lacagtooda laysku daro, in dhalinyaradu, for example, intay isu tagto ay fikrad wanaagsan keentaan ay bangiga tegayaan. Markaasay odhanayaan waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno samayno warshad caanaha, $2 milyan baan u baahannahay, waxa aanu shaqaalaysiinaynaa 300 oo qof, wax soo saarkaygu halkaasuu noqonaya, marketkayguna halkaasuu noqonaya. Waxa weeye waa one way, waa qayb ka mid ah oo dadka shaqa abuuris loogu samayn karayo.
Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye waxaa halkaasi lagu weydiiyey su'aalo doora oo uu kaga jawaabay si cilmiyeysan una lafaguray barnaamijka xisbiga Kulmiye ee uu dalka ku hagi doono murashax Muuse Biixi Cabdi, kaasoo uu dhowaan soo bandhigay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Waxaana bulshada reer Somaliland ugu baaqay in horumarka iyo dhismaha qaranku si uu halkaasi uga sii socdo ay doortaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah murashaxa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen ardayda wax ka barata jaamacadda Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa, sida uu warkaasi nuugu hayo wariyahayaga Siciid Aadan Jaamac.
Munaasabadani ayaa ahayd munaasabad ballaadhan oo jaamacadda Abaarso Tech ay u samaysay 58 arday oo dhammaystay heerka koowaad ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay bixiso. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xildhibaano, siyaasiyiin, waalidiin, arday iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacaddaasi Axmed Xuseen Ciise iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacaddaasi.
Waxaynu u fadhinaa uun inaynu hambalyayno ardaydeynaa, inaynu sii sagootino, inaynu u sii ducayno, ugu ducayno mustaqbal iyo nolol iyo horumar wanaagsan. Waxaananu doonaynaa haddaynu xukuumad nahay, haddaynu macallimiin jaamacadeed nahay iyo hadday arday soo qalinjabisaba nahay, inaynu ka fikirno adduunkaa cusub ee soo socda sidaynu ugu noolaan lahayn. Ardayda maanta qalinjabisay Waan u ducaynaynaa duco waalid.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Brofeser Cabdi Gaas, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo arday iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta guulaysatay ee qalin jabinaysa ee yoolkoodii qaybtii koowaad gaadhay. Waan idinla farxaynaa, waan idinla reyraynaynaa.
Waxaynu u baahannahay markaa inaynu cilmigaas ugu dadaalno. Idinka iminka waxaa la idinka baahan yahay inaad jaamacaddiinii ku xidhnaataan, inaad aqoonta sii ballaadhisaan. Marka waxaa la rabaa inaad maskaxda dib u tuujisaan.
Tacab iyo tacliin wada jiraa lagu tanaadaa, aqli baa wax tabantaabiyo, taa ha la ogaado. Isu tiirsanaan muudna ruu tamar ku yeeshaa, tafaraaruq waa lagu jabaa, taa ha la ogaado.
Jaamicaddan Abaarso Tech jaamacadaha marka la garab dhigo waa baarka sare sacabka.
Maanta horta runtii waxaan haysanaa very powerful tool oo aynu ku shaqo tegi karno, bulshada wax uga bedi karno, nafteenna ku anfici karno. Maanaan helneen haddii aanay jirin macallimiinteeda Abaarso Tech University, maamulka iyo halwadeennada staff.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isna hambaliyeeyey ardaydaasi maanta qalin jebisay.
Jaamacadda guud ahaan baan hambalyaynayaa, boardkeeda, guddoomiyaheeda iyo macallimiinteeda. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiinta kusoo tabcay waxaan maanta halka horteeda fadhiya. Waxaan leeyahay waa maalintiinii, waa maalin aad mudantihiin in laydin dabaaldego, waa maalin aad mudantihiin in la waqti laydin lumiyo. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid a ardaydii munaasabadaasi qalinjabinta loo qabtay ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda.
Aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo asxaabtayda qalinjabinta shahaadada koowaad ee jaamacadda Abaarso Tech, qaybta xiriirka caalamiga ah iyo horumarinta.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay. Siciid Aadan Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa waxay kasoo horjeesteen caleemasaarka Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe, siduu warkaasu nuugu soo diray wariyahayaga Ibraahim Faarax Macaaneeye.
Odayaal waxgarad iyo qoorweyn ka soo jeeda deegaanada Dhagaxdheer iyo Dheryarey ayaa shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay kaga soo horjeesteen caleemasaarka suldaan cusub oo ay sheegeen in lagu caleemasaarayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxayna sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkani sheegeen inaanay u dhammayn caleemasaarka suldaankaasi.
Halkan waxaa ka dhacday madax dhaqameed dowladdu siisay suldaannimo siisay, usoo saxeexday. Hadday u soo saxeexday, annaga horaa naloogu diiday. Haddii naloo diiday, baaldhe iyo hawd baan la qaban. Waxaan leeyahay halkaa qiimaqeedada lagu martiqaaday, haddii alaba qadarkay leeyahay inaan meesha aanan u dhammayn. Hadduu suldaannimo doonayo, dee waa inuu haddii ay reerkooda sheegtaa. Waxaan kaloo leeyahay suldaanka Barkhad Cabdi Shaybi iskuma raacsanin kaa, waxaanan isugu raacsanayn Aadan Madoobe shan ardaa maahee, waa saddex ardaa. Saddexdayda qoloba caqidaanu kala leenahay. Mar haddaanan isku raacsanayn, dee waa inuu reerkooda sheegtaa.
Qodobka aan ka hadlayaa koowaad waxa weeye suldaan dhaqameed lagu shaaciyey shan ardaa oo Aadan Madoobe ah. Haddaanu nahay beesha halkan fadhida oo ka tirsan beelaha Aadan Madoobe, hore ayaa aanu u doonanay suldaan. Markii aanu suldaankaa doonanay waa naloo diiday, dowladdaana laga ashkateeyey, xafiis walba barasaabka iyo maayarka labadaba warqadaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi suldaankaa laguma dhigi karo Somaliland. Hawd baa naloo saaray, Baaladhaye ayaanu ku caleema saaray. Arrinta caynkaasa waxaa imika la shaaciyey in suldaan Aadan Madoobe oo shan ardaaya la shaacinayo. Taa ma ogolin, waanu ka soo horjeednaa because annagaa naloo diiday.
Halkan waxaanu isugu nimid inaanu ka hadalno suldaan beesha ka mid ah oo la magacaabay. Hala magacaabee, hore aanu u magacawnay annagu, waana naloo diiday. Waxaa naloo adeegsaday dowladda ah aan u soo wada halganay baa naloo adeegsaday. Arrintiisaa u martay ee aanu halkaa xadaafirta nala mariyey, suldaan cusub baa lasoo magacaabay. Saddex ardaa unbaa Aadan Madoobaya. Saddexdaa ardaa ninkii ardaagiisa suldaan ku doonanaya waa meelmar, laakiin haddii dad la isku xaabiyo oo aan kun wax sheego, dee wax suuroobaya maaha.
Suldaan shaaciyey suldaannimadiisa oo boodharhkiisa iyo arrimihiisa oo dhan kusoo dhejiyey suuqa, oo waxa u qoran iyo waxa uu yahay aanay islahayn in laga hadlo. Suldaanka waxa u qoran shanta ardaa ee reer hebel, laakiin maaha. Waxa weeyaan sida odayaashu sheegeen, raas Aadan Madoobe ka mida baa isla gartay, magac bay u bixiyeen. Waxa weeyaan dee inay halkaa ku joogaan ayay ku qurux badnayd, laakiin ummad kale oon waxba la qabin oo dareen kale qabta oo madax dhaqameed kale leh inay dhakada iska saaraan oo ay yidhaahdaan haddaanu reer hebel nahay kaasaa noo suldaana, arrintaasi waa arrin waxba kama jir. Qodobka saddex labaadna waxa weeye dowladda.
Dowladdu ma aha madax dhaqameedka digreeto laguma magacaabo, wasaaradaha la magacaabaa iyo wasiirada, laakiin madax dhaqameed lama arag la yidhi waxaa magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda madaxtooyada. Waa arrin qaranka Somaliland ku cusub, waa arrin ceeb iyo fadeexad ku ah.
Madaxdhaqameedka Somaliland waxaa laga yaabaa in lagu marti qaaday arrinkaa. Waxaanu idiin sheegaynaa waa digniin inaydaan ka qayb gelin shirkaa laydinku baaqay, inaanay waxba ka jirin oo mid Aadan Madoobe aanu u dhammeyn yahay.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya ka dalbaday inay raadiso xalkii Somaliland lagu soo celin lahaa si ay uga mid noqoto dowladda Federaalka Soomaaliya, sida ay warkaasi noogu soo dirtay wariyahayaga Naciime Siciid Saalax.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo maanta ka hadlayay munaasabadii lagu saxeexay sharciga isgaarsiinta dalka ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dalbaday inay dedejiso raadinta wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa bulshada ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan midnimada Soomaaliya oo aysan hadda munaasib ahayn kala goynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayuu ka codsaday in arrintaani uu dadaal dheergeliyo sidii loo soo celin lahaa Somaliland oo Soomaaliya mid looga dhigi lahaa.
Somaliland waan goostay bay leedahay. Goosashada shakhsiyaad baa raba, dadweynahana ka dhaadhicinaya, ku danaysanaya, waa siyaasiyiinta. Anigu midnimaan rabaa oo waxaan dalbayaa in la ii oggolaado oo ka goosashada rabaa, dalkii waa wada leenahay sidii uu Cabdiweli sheegaye, inuu ii oggolaado inaan dadweyne la hadlo oon fikirkayga dhiibto, isna kiisa uu dhiibto, oon wada hadallo oo aan doodno. Waan rabaa ragga reer waqooyiga ah ee jooga halkan ayaan u soo jeedinayaa inaan isku duubanno. Dowladdana waxaan ka dalbanaynaa inay nagu taageeraan oy gacan nagu siiyaan arrintaa in la dhaqaajiyo oo ay socoto.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dowladdiisa ka go'an tahay raadinta midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Qof walboo Soomaali ah waa inuu u taagnaado midnimada, maxaa yeelay haddii aynan midnimo lahayn, qolooyinkan beesha caalamka ah iyo cid walba oo Soomaaliya dana guraacan ka leh meelay ka soo galaan iyo helayaan. Markaan isku duubannahay, ciddii marka beesha caalamka waxna taraysana dee wayna taraysaa annagoo isku duuban. Marka aan ku dadaalno, haddii ay tahay maamul goboleed iyo dowladda dhexe, haddii ay tahay Somaliland oo aan raadinayno sidii aan ku soo celin lahayn, inaan isku duubnaanno. Isku duubnaanshahaasna waa inay ka bilaabato dowladda dhexdeeda, inay ka bilaabato madaxweynaha iyo xukuumadda, xukuumadda iyo baarlamaanka, baarlamaanka iyo madaxweynaha, iyo dee ururada bulshada Soomaaliyeed oo runtii qeyb weyn ka ah waxa qurxoon aan arkayno hadda.
Naciime Siciid Saalax, Horn Cable TV, Muqdisho.
Xisbiga UCID ayaa waxa uu ugu baaqay xisbiga Kulmiye inuu dhowray digreetadii madaxweynaha Somaliland uu soo saaray uu ku madnuucay inay shaqaalaha dowladdu ka qayb qaataan ololaha doorashada, sida ay warkaasi nugu hayso wariyahayaga Sagal Baaldeeq.
Cabdinaasir Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo la hadlayay telefishinka Horn Cable TV, ayaa xisbiga Kulmiye waxa uu uga digay in saraakiisha dowladda, shaqaalaha iyo hantida dadweynaha ay u isticmaalaan ololaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay inay adeecaan digreetadii madaxweyne Silaanyo ee mamnuucaysay in shaqaalaha iyo saraakiisha dowladdu ay ku dhex milmaan ololaha doorashooyinka iyo xisbiyada qaranka.
Waxaanu si xisbi ahaan welwel badan ka qabnaa ama halkan aanu ka caddaynaynaa in xisbiga Kulmiya oo xisbulxaakimihii aanu dheg jalaq u siinaynin dikrotooyinka madaxweynuhu soo saaray oo reebayey in wasiiradu iyo hantida dowladda aan kaambeyn lagu gelin. Sida ka muuqata war-saxaafadeedada uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee uu ugu magacaabay ragga u kaambeyn garaynaya gobolada Somaliland qaar ka mid a, waxa ku jira wasiiraa ku jira. Maadaama ay wasiirar ku jiraanna, waxay ka hor imanaysaa digreetadii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland uu maalintii dhaweyto sheegay in hantida dowladda iyo wasiirada dowladdu aanay qayb ka noqonin kambeynka, maadaama wasiirku wasiir qaran uu yahay, hantida uu hayaana hanti qaran ay tahay, waana in ay caddaataa Oo ama wasiiradu ay u hoggaansamaan madaxweynihii magacaabay amarkiisa.
Dhanka kalena waxa uu guddida doorashooyinka Somaliland u sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa xusbiyada, waxaana shacabka Somaliland uu ugu baaqay inay ilaashtaan ammaanka iyo xasiloonida inta lagu guda jiro doorashada.
Guddiga doorashooyinkuna waa guddida fulinaya awaamirtan fulinaya. Sidii maalintii dhaweytaana ku ballanayna, ilaa inta ololaha laga gaadhayo wakhtigii loo asteeyey oo xisbiga UCID ugu horeeya maalinta koowaad, wax calana iyo astaan xisbi oo ka lulan karta gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto, wax soo dhaweyna oo la samaynayaana ma jirto. Aniga guddoomiye ahaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, soo dhaweyn baa igu diyaar ahayd gobolka Awdal, magaalada madaxdiisa Boorama. Ana u hoggaansan shuruucda ay soo saareen maalintii dhawatay eenu saxeexnay ayaan joojiyey oon dadkii u sheegay inaan wax isu soo bixi aanu jiraynin. Waxaana hadda nagu maqaalaa in xukuumadda qaar ka mida iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye maalmaha soo socda ay gobolada galbeedka u bixi doonaan. Taana waxaanu leenahay komishanku isha ha ku hayaan. Guud ahaan shacbiga reer Somaliland waxaanu u rajaynaynaa khayr, doorasho ay noo dhacaysa, nabadii barwaaqaynu rajaynaynaa, in nabadgelyada la ilaaliyo oo shacbiga reer Somaliland ciidamadeenna qaranka ay gacan buuxda ku siiyaan nabadgelyada.
Sagal Beldeeq, Horn Cable TV, Hargeysa.
Telefishinka Horn Cable ayaa warbixin ka diyaariyey xaaladda nololeed iyo baahiyaha asaasiga ee ay ku sugan yihiin dadkii abaaruhu barakiciyeen ee ku sugan deegaanka Daarasalaam ee ka tirsan gobolka Sool, sida warkaasi nagu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale.
Halkani waa kaamka barakacyaasha cadaadda Daarasalaam ama Guumays ee degmada Yagoori ee gobolka Sool. Waxaana booqasho kooban aanu maanta ku tagnay aan ugu kurgelaynay xaaladda nololeed ee kaamkan, waxaana ka xogwaraysanay xaaladda caafimaad iyo waxbarashada iyo baahiyaha asaasiga ee ka jira halkaasi, guddiga kaamkan iyo sidoo kale waxgaradka hooyooyinka ku sugan, iyadoo ay xusid mudan tahay in boqolaal carruur oo ku sugan halkaasi aysan haysan daryeel waxbarasho, taasoo sababtay in macallimiin iskood isu xil saaray ay geed hoostii ugu dhigaan qur-aanka iyo waxbarashada maadiga ah.
Carruurta barakacyaasha degan halkan, dadkaasi dee waad aragtaan meesha ay fadhiyaan waa geed hoostii, wax agab oo waxbarasho oo yaalaana ma jiraan.
Ardaydaasi waa ilaa 180 arday. Waad aragtaan, gabdhuhu waa intaa hortiina fadhida, adinku aad aragtaan. Waxa agaba oo yacni cid ku caawisay ma jirto aan ka ahayn wadaadada xerta timaweyntu. Iyaduna waxay noogu deeqday gaadiidkii aanu ku soo guraynay dhismahan aad aragtaan ee u dhisan.
Halkan dadku wuxuu degan yahay 5 bilood, waa ilaa Rabadaan ayaa halkan la degan yahay. Meesha waxaa ka socda waxbarasho diiniya iyo mid maadiya. Hadda hal goobaynu taagannahay, milcaamada kalaa hareeraha ah, masaajid baa isagana nooga dhex samaysan saraba. Waxbarashadaa meesha ka socota, ama macallimiinta diiniga ha ahaato ama macallimiinta maadiga ha ahaato, waa mid bilaash oo aanu dadka ugu tabarrucnay.
Si deg degana hadeerta waa dayacan yihiin dadku, roob roobba hadeerna haysta, gogol iyo bac iyo wax magaranaysa dhaqaale ah baa waan u baahana.
Anagu waxaan ahaa hooyooyinka carruurta dhala. Waxaanu joognaa meeshaa barakacayaasha. Waadna aragtaan dad waxaanu ka nahay waxbarasho, waxaanu ka qabno, waxaanu hoy ka nahay wax walba, xag caafimaad, xag maxaan ku lahaay waxtar oo hoy ah, xag carruurta waxbarashadooda ah, wax walba waxa dad u baahan yahay de waadna aragtaan.
Dambayntiina waxay baaq u direen cid kasta oo ka qayb qaadan karta wax u qabashada dadkan xooluhu ka dhammaadeen ee ku sugan kaamkaasi.
Annagu haddaan nahay, maxaa sheegay, kaamka Cadaadood ee Daarasalaam, lacagta annaga waxba nagama soo gaadhin.
Xagga hay'adaha caalamiga ah waxbay noo keenkeenaan, laakiin wax laga baahilayahay maaha.
Dad xaraysan oo barakacayaasoo gobolka Sool ku xaraysan waa dadka ugu badan weeye. Barasaab baanu imaan, cid kale aanu imaan.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.
Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu jawaabay hogaamiyaha xisbiga Wadani oo ku eedeeyey inay qayb ka mid a buuggooda waxqabadka ee xisbigaasi Wadani ay ku darsadeen buugga waxqabadka ee xisbiga Kulmiye, sida uu warkaasi nugu hayo wariyahayaga Najax Aadan Cunaaye.
Siyaasiga Maxamed Cali Bila oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in buugga waxqabadka ee xisbigooda qaybo ka mid ay kasoo dheegteen.